Goluu miyuu iska tagaa isagoo nabadiba jirin oo cidibtoonayn? Xaggaan qabtaa? Ima cidiba ma rabtee, madaxweynihii baan la rabin oo nabaddii ku baaqay. Xalku muxuu yahay? Dee waa la buufinayaa soo maasan. Xalku kaasuu noqonayaayo sababtoo ah waar aamus deg waar iska aamus dib jiriyo wuxuu.
Fadhigii saaka ee mudanayaasha aqalka guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan, waxay mudanayaasha aqalkani dood ka yeesheen xaaladda amni ee dalka. Waxaana ugu horreynba fadhigani ka hadlay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, wuxuuna ku baaqay in xalka dhalinyarada gashay buurta Gacan Libaax loo daayo madax dhaqameedka deegaanada ay kasoo jeedaan. Intaasi kadibna waxaa mid mid xaaladda amni ee Somaliland uga hadlay mudanayaasha aqalkani.
Waxaan moodayay hadda in ay laysku maqan yahay in odayaal waxgaradii oo qoyskii arrintaa ku maqan yahay. Hadda yaynaan ka dulgeline, haddii ay dhammayn karaan ha dhameeyeen, saasay ku dhowdhowdii. Hadday dhammayn kari waayaan, nimankii la soo rasaaseeyey miyay halkii bay dhigeen arrinta? Waa la xaqiijinayaa, hawsheenaynu wadanaynaa.
Midii de way iska jirtaayoo shalay baa la yidhi gobolka Ceerigaabo gaadhi ka baxay baa wiilal dhaceen. Markaasaa layla soo hadloo yidhi gaadhi baa u sii socda bariga xaggiisa, baa wiilal jidka u galeen, maatadii bay ka rogeen, gaadhigii bay la tageen. Marka waxaan idhi waxba dee dhib ma leh, waxay gudanayeen waajibka ee mujaahidnimada. Halkan dee mujaahidnima dee hadda way shaqaysaa baashu, horena way u shaqayn jirtay. Waxay tidhahdeen wiilasha u baxay buurtaa u baxay, haddaydinaan idina xaquuqdiina halka ka gudan oo aydinaan mujaahidnimada dee meelun kaga soo caanbixin, dee hadhow madaxweyne heli maysaan bay is yidhaahdeen. Marka waxaan idhi waa wiilal dee fekerkoodaa gudanaye, dowlad baa joogto, bal waa laga daba tegayaayo, hawshaa waa la dhammaynayaaye. Waxba idinku gaari la dhacay oo haatan alaab yar lagu kaxaystay yaan waxba dhiba lagu geysan. Hawshaasina way dhacday, waa wax jira, in wax laga qabtay iyo in kale saaka kama warhelin. Waxaan aaminsanahay in nabadgelyada nin waliba u dadaalo.
Oo madaxweynaha la maqlo maxaa sababaa loo haystaa? Mar horuu dee nabad ku baaqeen madaxda dalka, ay nabad ku baaqeen, ay yidhahdeen gogol baanu doonaynaa, waar kaalaya waa la doonayay. Goluu miyuu iska tagaa isagoo nabadiba jirin oo cidibtoonayn? Xaggaan qabtaa? Ima cidiba ma rabtee, madaxweynihii baan la rabin oo nabaddii ku baaqay. Xalku muxuu yahay? Dee waa la buufinayaa soo maasan. Xalku kaasuu noqonayaayo sababtoo ah waar aamus deg waar iska aamus dib jiriyo wuxuu kow ii kaadi aan dabaasho, aan soo haabto, waan soo haabanayaa guddoomiye.
Kolley wax weyniin kama dhicin, waxse waa jiraan. Mashkiladda taagan ee dhulka imika waddanka ka taalaana bini aadamkale iyo dadka ilbaxay malaa si kale wax u adeegsadaani. Waa waxa aan imika u malaynaya in meelaha horteed yaallaan layska duubayo wey. Ina yar baa hadlaysa oo ciyaala, habar baa hadlaysa, odagaa hadlaya, islaam baa hadlaysa, kuwa duubaysito cimaamado wataa hadlaya. Wax allo wax dadka ay ku hadlayo macnaayna ma jiro. Guubaabo wixii shalay lagu dhintay ee lagu baaba'ay baa laysku guubaabinaya.
Waxa loo baahan yahay waxaa madax lagu noqoy nabadgelyada iyo wanaagga iyo dalkoo hagaaga iyo dhaqaalahoo laga shaqeeyo ayaynu dowlad iyo wanaag ku ahaanaynaa. Ilaahay khayrka hayna siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in boggeena burcad isku mariyo, inaynu talada helno, in xumaantaa laynaga daweeyo, inana inaynu noqonno raggii ku Ilaahay u sakhiro. Ilaahay haynoo sakhiro haddaynu tagno iyo haddii kaleba.
Howlaha maanta taagan waa howlahoodii bay u badan yihiin, hadday kuwii hore ee hore u dhacay tahay ee dagaalada sababay iyo hadday kuwa iminka soo baxay ay tahayba.
Waxa weeye waa hawlihii aad qaban lahaydeen ee ummaddu idiin egmatay. Waa golow arrintan wax ka bedela, waa golow sidan aad tihiin waan saluugsanahay, ummadduna way saluugsan tahay, anigaba maaha Somaliland oo dhan baa saluugsan. Horena waan u sheegay, golahanu waa inuu heensaa qaataa, waa inuu rasaasta iyo hubkaba qaataa, uu wax ku qaboojinayo cid. Waxaan leeyahay golahanu waa inuu hawshiisii galaa. Waa la ogyahay maanta meel walba dab baa ka socda, gobollada hadday tahay, degmooyinka hadday tahay, miyiyada hadday tahay, meel walba khilaafaad baa ka socda. Waxaan anigu soo jeedinayaa golow heensaa qaata.
Gelaya qodobka ugu horeeya ah xal u helidda khilaafaadka siyaasadeed ee hadda taagan, khilaafaadka siyaasadeed ee hadda taagan, qodobkaasaan u gelayaa. Hadda miyuu jiraa dalka khilaaf siyaasadeed oo taagan? Anigu haa baan leeyahay. Kaana in la daweeyo ayaa muhiim ah. Haddii la daweyn waayona waa waxyaalaha keena dhibaatada, way dhici karaan haddii la daweyn waayo. Waxaana ugu muhiimsan cadaaladda.
Weeyaane mucaaridka dee jiray ayuunbaa maanta weli taagan arrinkoogu. Dhawaaqa ugu badan ee laga sugayaana waa xisbigii Waddani inuu mowqif adag iska taago oo maanta masiirka iyo qarankan miiskiisa uu qaato. Waxaan filayaa oo rajaynayaa, Ilaahayna uga baryaynaa inuu iyagana solonsiiyo sida khayrku ku jiro.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Golis App waa ab ay kugu wada jiraan adeegyada Golis. Waxaa ka helaysaa oo kugu diyaarsan adeegyada Bulsho Kaab, Arday Kaab, Marwo Kaab, Suuqgeyn, Kobciye, Kumee iyo Gaarhaye. Ku dhexaliso bog iyo bin haddii ay kaa galaan telefoonkaaga. Ka gado oo kaga shubo xirmooyinka internetka iyo ku hadalkaba, bundle iyo package-kaba. Si fudud ula soo xiriir qaybta qancinta macaamiisha oo hel customer care service. Intaas oo dhan waxaa kuu fududeeyey applicationka casriga ah ee Golis App. Kala soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga. Golis App.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.